Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa macalinka Maxamed Cabdiqaadir Cusmaan. Channelka aad kala socoto waxaa waaye Macalin Shaakir. Ardayda aad bay u mahadsan yihiin dhammaan ku taxan maadada tiknoolajiyada. Aad baan ugu mahad celinayaa siday uga faa'iidaysteen iyo siday uga soo jawaab celiyeen. Iyo waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ardayda kale weli uusan gaarin barnaamijkan inay sii faafiyaan ay gaarsiiyaan. Waxaa faa'iido weyn noo ah inaad subscribe noo saartid. Hadafka aan ka leenahay waxaa waaye dadka adiga kugu jiro ama adiga saaxiibada la ah si ay u arkaan. Subscribe noo saar, share dheh, comment ka bixi, like saar. Waxaa dhammaan macnaha aniga waxay noo tahay dhiirigelin. Markastoo dhiirigelin aniga helnana waxaan sii badinaynaa insha Allah cashiraanta. Maantana insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa badqabka iyo ilaalinta xogta ee maadada tiknoolajiyadda oo cashar xiiso leh. Hordhac. Hordhac. Waxaan maadadan ku qaadan doonaa qaybo badan ay iskugu jiraan aan arki doono sida loo ilaaliyo daatada iyo xogta. Waa cashir muhiim ah, aad iyo aad in ardayga maskaxdiisa kor u qaadayso, feejignaan dheeri ah ka helayo iyo taxadir. Aan bilowno marka. Badqabka iyo ilaalinta xogta. Hordhac. Waxaa fasalka lixaad kusoo baratay in ay xogtu tahay in xog ay tahay macluumaad ceyriin ah oo aan la kala shaandhayn. Xogtu waxaa waaye macluumaad ceyriin ah oo la kala shaandhayn. Hadii lagu dhaho hebelow wax baan kuu sheegayaa, waa xog. Laakiin xogtaasi runna way noqon kartaa, been way noqon kartaa. Laakiin markii la kala shaandheeyo oo la kala habeeyo waxay noqonaysaa macluumaad. Waxaa fasalka lixaad kusoo baratay in ay xogtu tahay macluumaad ceyriin ah oo aan la kala shaandhayn. Waxaa kale oo kusoo baratay in macluumaadku yahay xog la shaandheeyey oo loo bedelay wax macno gaar ah sameynaya. Macluumaad waxaa waaye xogtii oo la shaandheeyey loo bedelay wax macno gaar ah sameynaya. Waa maxay xog? Waa maxay macluumaad? Waa fahantaa umaleynaya. Xogtu waa macluumaad ceyriin ah oo aan la kala shaandhayn. Macluumaadna waxaa waaye waxay tahay xog la kala shaandheeyey oo loo bedelay wax macno gaar ah sameynaya. Xogta kombiyuutarka waxa ay yeelan kartaa qaabab kala duwan. Xogta kombiyuutarka waxay yeelan kartaa qaabab kala duwan sida qoraal, sawir iyo maqal ama muuqaal. Waxay yeelan kartaa sawir, maqal, muuqaal, cod, wax walba way yeelan kartaa. Xogta kombiyuutarka waxaa lagu keydiyaa RAM ama ROM oo cashar gudihiisa noogu imaan doonto insha Allah. Xogta waxay noqon kartaa qoraal. Qoraalku waa waxa gacanta lagu qoro oo lagu soo gudbiyo ayay noqon kartaa xog. Qoraal gacan lagugu soo qoray ama lagu soo teeb qaraacay waxay noqon kartaa xog. Xogta sidoo kale waxay noqon kartaa sawir. Xogta waxay noqon kartaa sidoo kale sawir. Sawirka meeshan iga muuqdo. Waayahay. Waxay yeelan kartaa xogtu cod bay yeelan kartaa. Hordhac.
Waxaa fasalka lixaad kusoo baratay in ay xogtu tahay macluumaad ceeriin ah oo aan la kala shaandhayn. Waxaa kale oo kusoo baratay in macluumaadku yahay xog la shaandheeyey oo loo bedelay wax macno gaar ah sameynaya. Xogta kombiyuutarka waxa ay yeelan kartaa qaabab kala duwan, sida qoraal, sawir iyo maqal ama muuqaal. Maqal ama muuqaal. Waxaa laga maarmaan ah in la ilaaliyo xogtaas, lagana dhowro in ay tiranto, bedelanto ama uu qaato cid aan loogu talagelin, cid aan loogu talagelin. Internetka, gaar ahaan baraha bulshada, waxaa ka buuxa dad badan oo aan lagu aamini karin xogta kombiyuutarka. Way jabsanayaan haddii rabaan. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah in la helo hab iyo nidaam lagu ilaaliyo xogta. Waxaa loo baahan yahay hab iyo nidaam lagu ilaaliyo xogta. Ilaalinta xogta, meelo badanaa xogta lagu ilaaliyaa, sida bangiyada waxay hayaan xog badan, sida macaamiisha, qofka lacag soo dir loo diraha, macnaha qofka wakiilka ah, qof qaadana, dhammaan waxay hayaan bangiyada, waxay hayaan dhammaan wax alla wixii xog ah, qofka lacagta meesha dhiganayo, qofka loo hayo, dhammaan bangiyada adduunka, maalgashiga waxaa lamid ah bangiga ayaa suubiya. Xawaaladaha ee sida Dahabshiil oo kale, sida Amal oo kale, Taaj oo kale, dhammaan waa xawaalado. Jaamacadaha sida Jaamacadda Ummadda, Jaamacadda Kismaayo oo kale, Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Banaadir, Jaamacadda East Africa University, Jaamacadda Camuud, way badan yihiin jaamacadaha. Dugsiyada sida dugsiga sare ee Al Anwaar, dugsiga sare sida Farjano, Jubba, dugsiga Ganaane, isku way badan yihiin dugsiyada wax lagu kala barto, sida dugsiga iskuulka Guulwada oo kale, Aqoon Bile, dhammaan iskuulaadka wax lagu barto way badan yihiin, sida Maxamed Jaamac oo kale, Rugta, Saalixudiin, dhammaan way badan yihiin iskuulaadka wax lagu barto. Shirkadaha sida shirkadda Hormuud, shirkadda Keba, shirkadda Beco korontada ama Wesco, dhammaan shirkadaha way badan yihiin iyo wixii lamid ah oo macluumaad tahay, sida isbitaalada oo kale, xarumaha booliska oo kale, meelo badan oo xogta ay taallaa. Dhammaan dadkaas waxay hayaan xog, waxa ay hayaan xog muhiim ah. Internetka, gaar ahaan baraha bulshada, waxaa ka buuxa dad badan oo aan lagu aamini karin xogta kombiyuutarka. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah in la helo hab iyo nidaam lagu ilaaliyo xogta. Bangiyada, xawaaladaha, jaamacadaha, dugsiyada, shirkadaha iyo wixii lamid ah waxa ay hayaan xogta macluumaadka macaamiisha. Waxay hayaan xogta macaamiishooda. Sidaa awgeed waa in la helaa hab lagu xafido xogtaas gaarka ah. Xogta gaarka ay hayaan waxaa loo baahan yahay hab loo xafido. Waxaa jiro feelal ama barnaamijyo waxyeeleeya xogta iyo macluumaadka kombiyuutarka. Haddaad kombiyuutarka gashatid xogtii, waxaa laga yaabaa in lasoo weeraro, hackers ama virus lagu soo weeraro xogtii. Marka waxay noqonaysaa mid waxyeelo gaarsiis, mid waxyeelo gaarto ama xogtii ay shaqayn weyso. Waxaa jira faylal ama barnaamijyo waxyeeleeya xogta iyo macluumaadka kombiyuutarka. Haddaba waxaa loo baahan yahay in laga gaashaanto oo difaac laga sameysto, difaac laga subsado. Dhammaan xogta adiga aa haystay waxay noqon kartaa sida video oo kale.
Dawacada ugu dambeyso, ilaalinta xogta waxaa ku lug leh badanaa bangiyada. Waxaa arkayso xayawaan aad daawanayso waa la dhaqdaa, xog bay leeyihiin, dhammaan waa laga warqabaa. Bangiyada marka sidoo kale waxay haayaan xog, xawaaladaha waxay haayaan xog, jaamacadaha waxay haayaan xog, dugsiyada waxay haayaan xog, shirkadaha waxay haayaan xog. Bangiyada waan aragnay, lacag baa la dhigtaa, lacag baa laga qaataa, laga amaahsadaa, maalgelin baa lagu subsadaa. Xawaaladaha lacag baa lagu soo dirsadaa. Jaamacadaha waxay haayaan xogta ardayda iyo dugsiga sare iyo dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe, dhammaan waxay haayaan xogta ardayga imtixaanka soo galay, maalintuu ardayga soo register gareeyay, sii diiwaangeliyey, maalintuu ardayga qalin jebiyey, waxa dhan dhammaan intii ardayga akhlaaqdiisa wixiisa dhan ay haayaan. Shirkadaha sida korontada iyo wixii lamid ah ama shirkadda Hormuud isgaarsiinta, dhammaan waxay haayaan xog muhiim ah. Bangiyada waa aragtaan, Bangiga Soomaaliya xilligay ahayd, hadda taa wuu jira Bangiga Dhexe Soomaaliya, maadaama dowladda ay tawar iyo xoog ay yeelan hayso. Bangiga waagi horeete lacag baa la dhigan jiray, lacag baa laga amaahan jiray, wax baa lagu taakulan jiray, dadka baahan baa wax laga siin jiray. Bangiyada aad bay waxtar u yihiin. Xawaaladaha sida Amal Bank, Dahabshiil, wixii lamid ah, ayagana sidoo kale waxay dhiibaan ay dadka taakulo, ama dad baa lacag kusoo dirsado ama dad baa lacag ka diro. Jaamacadaha sida Jaamacadda Bariga Africa, Jaamacadda Muqdisho oo kale, dhammaan jaamacadaha adduunka waxay haayaan xog aad muhiim u ah oo ardayga faa'iido u leh, oo arday wax kasta ka faa'iideysan kara. Dugsiyada, dhammaan dugsiyada haddii ahaan lahaayeen kuwa xanaanada hoose ee ardayda, ee sida dugsiga Qur-aanka oo kale iyo macadyada oo kale, haddii ahaan lahaayeen dugsiga hoose, kan dhexe, kan sare, dhammaan waxay haayaan xog ayay haayaan. Xogtaas waa muhiim, ardayga ayay muhiim u tahay, waalidka ayay muhiim u tahay, bulshada ayay muhiim u tahay. Ardayga hadhow markii oo shaqo ama wuxuu raadsanayo feerkiisii, macnaha I thinkkiisa hala soo baar hadii la dhahaa, CV-giisii, macnaha siiradiisii, macnaha dhaqankiisii markuu yaraa iyo markuu wuxuu ahaa ardayga, waxqabadkiisii, kulli dhammaan waxaa laga ogaanaya base-ka kasoo bilaabay. Haddaad waxbarashada gebgeb uga baxdana, gebgeb la ahaanaysaa. Haddaa waxbarashada aad ku dadaashidna, waxbarashada waxay ku noqonaysaa furo aad iyo aad muhiim u ah. Ardayda dhammaan wax baranayso waxaa u wanaagsan haddaba marxaladda la joogo inay la jaan qaadaan, marxaladda la joogo inay la jaan qaadaan si mustaqbalkooda hadhow dambe mugdi ugu gelin. Waa ardaydii dugsiga dhiganaysa intaas. Isgaarsiinta oo kale waxaa kamid ah, way badan yihiin isgaarsiinada, waxaa kamid ah shirkadda Telecom oo kale, shirkadda Hormuud oo kale. Dhammaan shirkadaha waxay haayaan xog iyo macluumaad aad iyo aad muhiim u ah. Waxay noo haayaan xog iyo macluumaad aad iyo aad muhiim u ah. Badqabka iyo ilaalinta xogta. Hordhac. Waxaa fasalka lixaad kusoo baratay in xogtu ay tahay macluumaad ceyrin ah. Waxaad fasalka lixaad kusoo baratay in xog ay tahay macluumaad ceyrin ah oo aan la kala shaandheynin. Waxaa kale oo kusoo baratay in macluumaadku yahay xog la shaandheeyey oo loo bedelay wax macno gaar ah sameynaya. Xogta kombiyuutarka waxa ay yeelan kartaa qaabab kala duwan sida qoraal, sawir, maqal ama muuqaal. Waxaa lagama maarmaan ah in la ilaaliyo xogtaas, lagana dhowro inay tiranto, bedelanto ama uu qaato cid aan loogu talagelin xogtaas. Waxaa iska dhici karta qof aan xogtaas loogu talagelin inuu si tartiib ah aadan ka warqabin kaaga qaato ama uu kaa tiro. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay xogta inaad ilaashatid, inaad xogtaada ilaashatid, uu qaato cid aan loogu talagelin. Internetka waa meelaha ugu daran xogta lagu kala xado. Internetka, gaar ahaan baraha bulshada, waxaa ka buuxa dad badan oo aan lagu aamini karin xogta. Sababtoo wax waxa iisoo dir, xogta wuu sii faafinaya.
Marka internetka, gaar ahaan baraha bulshada, waxaa ka buuxa dad badan oo aan lagu aamini karin xogta kombiyuutarka. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah in la helo hab iyo nidaam lagu ilaaliyo xogta. Bangiyada, xawaaladaha, jaamacadaha, dugsiyada, shirkadaha iyo wixii lamid ah waxa ay hayaan xogta macaamiishooda. Sidaa awgeed waa in la helaa hab lagu xafido xogtaas gaarka ah. Waxaa jira faylal ama barnaamijyo waxyeeleeya xogta iyo macluumaadka kombiyuutarka. Haddaba waxaa loo baahan yahay in laga gaashaanto oo difaac laga sameysto ee si xogtaasi iyo barnaamijkaasi uu kaaga tirtirmin. Cutubkan waxaan ku baran doonaa sida loo xafido xogta iyo macluumaadka ku jira kombiyuutarka. Waxaan noogu horeyn doono, biidni Illaahi alkariim, virus. Virusku wuxuu noqonayaa barnaamij khatar ah, kombiyuutarka, fariimaha, wax walba u daran, wax walba qaribo. Virusku dad baa suubsado kuna shaqaysto, dadba shirkado kale ka daba shaqaysto oo lidka viruska soo saaro. Waxaa lidka viruska wixii viruskaas baabi'in lahay oo ka hortagi lahay. Nin baa diyaarad suubiyey, hawadaas buu geliyey, dad buu ku qaaday, meel kaluu geeyey. Dad baa u fikiray, haddana waxay suubiyeen diyaaraddaas wixii lagu soo ridi lahay, diyaaraddaasi gantaal ama wixii lagu soo ridi lahay dhulka lagu keeni lahay ayay suubiyeen. Waa ay ka daba shaqeeyeen ayagana. Viruskuna dad baa abuuray, dad baana ka hortagay oo u subsiyay barnaamij looga hortago. Halkan waxaan kusoo gabagabeyneynaa casharkii fasalka, casharkii ahaa hordhaca xogta iyo ilaalinteedii. Waxaad kala socotaan website-ka ama channelka Macalin Shaakir. Aad baa umahadsantihiin dhammaan. Waxaa inoo balan ah in aad cashirkan iyo cashirada kale ka horreeyey aad faafisaan, maadaama waqtiga uu yaryahay, anigana fursad badan aan haynin. Markii fursad fiican aniga helana waa idin faahfaahinaya. Markaan fursadda igu yar tahana, sidaa hadda oo kale cashirkan u boobsiiyey, karaa lahaada. Laakiin cashirkan asoo si kale u duuban, insha Allah waan soo gelin doonaa, macal su-aalihiisii, jawaabihii, arday walbo marka imtixaanka markuu galayo si ay ugu fududaadaan. Waxaan soo duubi doonaa, insha Allahu tacaala, buugga oo khulaasaysan. Waxaan kaloo soo duubi doonaa su-aalaha iyo jawaabaha oo israacsan, insha Allahu tacaala. Mar walbo la soco cashirka adigoo mahadsan, kuna taxnaaw channelkan. Waad mahadsantihiin, sina faafiya.